Waxaan odhan karaa sharaf iyo karaamo weyn bay u tahay dadka reer Waqooyi Bari inay maanta jaanis u helaan inuu Jamaal Maxamed Xasan noqdo musharaxooda.
Waayahay, haddii uu Jamaal ku guulaysto jagada madaxtinimada, ma is leedahay maamulka Waqooyi Bari ee cusub hadda radaqaasiska meel wuxuu gaarsiin karaa horay horeyso oo meel waxtar leh gaarsiin karaa, ma is leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas ayaan hadal kama taagna.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo uu ku shaacinaya inuu musharax madaxweyne oo yahay Jamaal Maxamed Xasan, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa ila taagan siyaasi dhallinyaro ah, Colaa Tuke, oo ka mid ah marti sharafta isagoo ka soo qayb gashay halkan. Sidaas kusoo dhowow, bal munaasabadan waxaad ka warbixisaa.
Walaal, waa dhowahay. Munaasabadan sidaan wada ogsoonnahay waa munaasabadda uu Jamaal Maxamed Xasan caawa ku sheegayo inuu yahay musharaxa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Jamaal oo ah musharaxa ugu saamaynta badan hadda musharaxiinta tartamaysa, hore u soo noqday ambasadorka dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya, hadda jooga IGAD, waaxda cimilada iyo la socodka, xildhibaan federaala soo noqday, wasiirkii ugu awoodda badnaa Soomaaliya dowladdii hore, wasiirka qorsheynta. Haddii aan yar ku noqdo backgroundkiisa ama deegaankiisa, shaqada uu ka soo qabtay gobollada Sanaag iyo Highland oo xildhibaan u ahaan jiray, waa ninkii mashaariicda ugu badnaa ka furiyey magaalada Dhahar, sida soolarkii gobolka Sanaag iyo gobolka Bari iyo gobolka Haylaan uu ka soo jeedo, keenay mashruucii Baxnaan oo ilaa iyo hadda dad 40,000, 50,000 ka badan ay biishaan oo ku nool yihiin. Waa ninkii keenay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Waqooyi Bari hadda loo bedelay, waagii horena ahaa faracii Maakhir, oo ardaydu ay ku dhigtaan si bilaasha, fakaltiyo badan oo yacni aan laga dhigan gobollada kale lagu barto. Ninkaas oo in badan ka soo dagaalamay markuu wasiirka ahaa iyo markuu xildhibaanka ahaaba in dalkan iyo deegaanka dispute areaha ka baxo ama lagu muransan yahayda ah, tan haddana keentay inuu issharaxo, isagoo annagu aanuba dee dadkii taageersanaa ama dadkii deegaanka uu noo yahay siyaasiga koowaad ama siyaasiga ugu weyn, oo badanaa dadku taageerayaasha ay ku booriyaan inuu madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxo, laakiin tanna ay tahay dowlad deegaankiisii iyo dowlad doorashadiisii. Marka waxaan odhan karaa sharaf iyo karaamo weyn bay u tahay dadka reer Waqooyi Bari inay maanta jaanis u helaan inuu Jamaal Maxamed Xasan noqdo musharaxooda.
Waayahay, haddii uu Jamaal ku guulaysto jagada madaxtinimada, ma is leedahay maamulka Waqooyi Bari ee cusub hadda radaqaasiska meel wuxuu gaarsiin karaa horay horeyso oo meel waxtar leh gaarsiin karaa, ma is leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas ayaan hadal kama taagna. Waan hubaa Jamaal Maxamed Xasan muddada wakhtigaa uu joogo inuu ciidan adag dhisi doono, inuu deegaankaas Sanaag oo mashaariic badan laga fulin karo oo dahabka uu soo saari doono iyo khayraad.